Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Tog Wajaale munaasabad ugu qabtay beel ka mida beelaha dega degmada Wajaale oo kusoo biiray xisbigaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hoteelka Maka Mukarama ee magaalada Tog Wajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo haweenka beeshani kusoo biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale siyaasi Abiib Diiriye Nuur oo ka mid a hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna hadaladoodii ka mid ahaa.
Muuriqaatayaal ma yihin, waxaanu ka midho dhalinaynaa oonu taageero mug iyo maxaadnaba u haynaa xisbiga Waddani.
Aanu nahay meesha Samaroon ilaa Tamakaayil, waxaan anagu cududayada, caqligayaga, cilmigayaga, adduunkayaga intaba waxaan la garab joognaa Waddani.
Soo dhoweyn doonaa odayaashii waaweynaa ee mas-uulka ka ahaa beelweynta Samaroon ee degan magaalada Tantog Wajaale soona abaabulay.
Waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay sinaan, waxaynu u baahannahay horumar iyo barwaaqo, waxaynu u baahannahay ictiraaf. Waddada loo marayaana waa Waddani.
Soo Waddani ma yihin? Soo Waddani ma yihin? Biidnillaahi kariim, guushiya natiijadana waan helaynaa. Assalaamu calaykum.
Amaan inii sheegayaa xisbiga rajada shacabka ama xisbiga aqoonsiga ixtiraafka Somaliland ku jiro. Dhalinyartu way tahriibtay. Xisbiga Kulmiya horuna odhan jiray Kulmiyaa imartaa ugu tegayaa tahriibina, Kulmiya waa yimide, waan tahriibnay baan taagannahay maanta haddaan dhalinyarada oo jaalanahay.
Xisbigii Kulmiye waa dadka ku dhex wareeray baan ahaa, dadka ku daba waashay baan ahaa, dhagahoodii istaagay baan ahaa. Maantana dantaydaan gartay, xisbigii Waddani baan ku soo biiray.
Sida uu kala qoqobay ee uu kala saaray ummadda Wajaale ku wada nool ee cid gaara iyo dad gaara ay ku-xigeenka xisbiga Waddani waxay noo ballan qaadayaan Somaliland inay mid ahaato, Somaliland inaanay kala sarrayn.
Horta marwiyo mudana waan idinku soo dhaweynayaa xisbiga Wadani. Waxaana leeyahay anigu balweynta Samaroon anigoo ka tirsan ayaan maanta guddoomiyaha xisbiga ururka haweenka garabka haweenka ah ayaan kusoo dhaweynaya, anigoo ka tirsan ayaan maanta ka tirsanayn.
Halkan hambalyo uga dirayaa, waan soo dhoweynayaa beelweynta Samaroon ee halkan isugu timid ee xafladda dhigatay ee xisbiga Waddani ku soo biirtay. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaya. Maanta Somaliland halkay marayso waa arkaysaa. Yaa gaadhsiiyey maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Yidhaahdaan waxbaan qabanay bay ku faanaan. Habeen dhowto TV-ga ayaan arkayey wadda heblaayaanu samaynay, maxay heblaayaanu samaynay, waar intay yeeleen baa ka badan ay waddankii.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Tog Wajaale.